Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Neymar ayaa ka fiican Messi iyo Cristiano Ronaldo. Oh, ma aaminis baan malaynayaya. Ilan waxaad is leedahay, waar sideed ku dhihi kartaa, Maxamed Qadarow, canuga kan iska googoynaya ee mashaqaystaha ah ee xafladaha ka dawareegaya iyo kalabyada miyuu odayaashu gaari karaya? Anigu xataa midaa ma qabi jirin. Anigu xataa ninka hor sidiisuba micnuhu odayaashu marka loo babardhigo aanu maba qaadan kariba. Ninkan baa odayaasha ka tuuda gashan kara, horta ma qaadan kari. Maxay ninkan shaqa marabiyo, ninkan waa ciyaar ciyaaraya, ninkan wuxuu doonayaa maalinta cad dadka inuu wada maruu doonayaa. Waxaasna lama samayn karayo, habeenku baarya lagu samayn karaya mooyaane. Waa nin iska jecel dadki inuu ceebaysto, laakiin labadaas nin waa laba nin oo shaqay ka go-an tahay. War waa nimanka 10 sano lasoo dhaafay kamaldaarigu dhalinaya kota gool, kota gool, kota gool, kota gool, kota gool, laakiin maanta odayaashuu marada ka ridayaa Neymar kadib markuu ciyaaray kulankiisii 100aad toddobaadka kan ee ciyaaraha Brazil. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kan ka qayb qaadanaya Go Turkey oo ah shirkad Soomaaliyeed oo ku taalla magaalada Muqdisho. Waxaan idinka caawinaysaa in aad Turkiga ku aaddo waxbarasho, ama aad ku aaddo dalxiis, ama aad ku aaddo caafimaad, ama aad guri ka gadato, ama aad dhul ka gadatoba. Inta waxaa kaa caawinaya Go Turkey. Waxaadna ka wici karaysaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ardaydu waa waxaa la leeyahay, war xilligii waxbarashada waa la joogaa, ayaan laidinka buuxin oo ka faa'iidaysta fursaduhu waxbarasho idin sameynayaan oo Turkiga ku tagaysaan oo idin sameynayaan Go Turkey. Waayahay, bal anu laabto maanta ninka la yidhaahdo Neymar. Hadda saaxiib channel ku cusubtahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Neymar yaa marka ninkan aad maqasho waxaa kugu soo dhacaya suuqii dhowaa ee u wareeriyey Barcelona iyo Real Madrid. Real maalin tegaysa Faransiiska, meesha Sheekh Nasri la kulmayaan, waa loo soo diidaya, Barca bay la kulmayaan. Waar waa ninkan miyaanu ahay ninkii suuqii lasoo dhaafina wareeriyey? Cirow naga soo bixi midka kan. Neymar waa dhow yahay, Neymar intuu maraa Real cabada ku dhow, habada waa kaabay ya hiilen saan ugu haynay suuqii baan ayuu nagu xiray ninka kanu. Waa ninkan yaa qay, laakiin ninkan horta ninkan khatar waa, laakiin dheeldheel dheeldheel yaa ka dhaafa. Adduunku waa laga gudbay, kubad lagu ciyaar ciyaar waa laga gudbay. Kamaldaari natiijuu noqday. Habeenka dhan iska ciyaar haddaad rabto, hal gool baa lagaa dhalinaya, waa lagaa badiyey. Markii beri la gaaro, ka xalay hurday markuu soo kaco yidhahdo, "War niyo xalay waa jiftay, kow dheh, niyo horta xalay ciyaarta maxay ku dhumaatay?" ku leeyahay. Markaad warka maxaa ka bilaabay? Laakiin wallahi xalay niyo nimankiisa u ciyaar, war waxaas ciyaar ciyaarkaa ma rabe, yaa badi, ii sheeg bal natiijada. Marka qofkas wixii soo kacay ee na raba natiijada wuxuu ku weydiinayaa natiijada ciyaartu ku weydiinaya, kuma weydiinaya sida loo ciyaaro laguma weydiinayo. Wuxuu ku leeyahay, war anu ciyaaraya sida fiican loo ciyaar baa si fiican u ciyaartay kala hadline, war natiijadu yaa qaatay. Marka maldaari natiijo waa ninkan horta natiijo waxa weeyaan natiijadu ku horta isagu waa laacib, waa qatar, la iskuma hayo, laakiin ninkan waxa weeyaan ninkan Neymar la yiraahdo dheeldheelkiisaa badan. Waxaa lagu nacay waqtigii Barcelona joogay ilaa hadda waqtiga PSG uu joogay. Waa nin ka dawareegaya xaflado iyo meelo warwareegiisa ma dhamaado asaga. Yaa waa ninka walaashii dhalashadeeda marka la gaaro, xataa haddaad Champions League ciyaarayso waa kaa tagaya. Micnaha ninkan nin caadi ma aha. Messi wuxuu yiri, saa macquul ma ninka anaga Messi kor ku kicin karo. Barcelona oo mataqaanaa Champions League soo adkaatay baa mataqaanaa iyagoo lix ku soo adkaaday baa kulankii ku xigayna mataqaanaa Deportivo ay garaaceen La Liga. Markaasuu Messi qaado waayey. Wuxuu yiri, Neymar anagu mana waalaya. Micnaha sanad kastoo dhalashada walaashiis la gaaro, 4tii sano lasoo dhaafay ilaa iyo 5tii sano lasoo dhaafay, maalinta dhalashada walaashiis la joogo, walaashii dhalashadeeda marka la joogo wuu goynayaa ciyaartaas. Ciyaarta ka horeysa wuu roosa qaadanaa, ama ciyaarta ka horeysa uu jaaliyaal buuxsanayaa, ama ciyaarta ka horeysa waa dhaawacnaa ku leeyahay. Si uu kaaga taga ma weynaya, isaga waa un kaa tagayaa. Yaa marka ninka mashaqaysta weyn waa micnaha nin aan shaqarayn weeyaan. Waqtigiisi Barsho intuu joogaba, 3dii sano, 4tii sano ee walaashii dhalashadeeda ay ku beegneed waa baxayay. Micnaha ciyaarta ka horeysa, micnaha markay walaashii dhalashadeeda ay tahay Axadda oo kale, ciyaarna Barsho ay leedahay oo kale, ciyaarta ka horeysa micnaha roosal qaadana micnaha, ama ciyaarta ka horeysa jaal lagu darsanaya, shan jaal u buuxsamaya, roosuna ku maqnaanaya, ama ciyaarta ka horeyso waa dhaawacaya la leeyahay. Micnaha Barcelona waa yaabtay dhaqankii wuxuu la tagay PSG. Hadda PSG dhalashada walaashii ma u ciyaaray iyaga. Waxuu ku maqan yahay adag, wuxuu ku maqan yahay dhaawac, ama wuxuu ku maqan yahay waa ganaxayn buu ku maqan yahay. Marka ninkan waa nin mashaqaysta. Inta waxa uu sii dheer, wuxuu doonayaa adduunkan waqtigan casriga ah kubadda waa natiijo. Ninkan Messi shan Ballon d'Or buu meel tiirsaday, ninkan Ronaldona shan kaluu meel tiiriyey, xabad xabad koolixaaday raadinayaan hadda. Intaas isaguna wax kumaanu guulaysan. Da'diisa tay maraysa mataqaana, da'diisa waa socotaa micnaha.
Da'diisa ninkan waa socotaa, ma shaqaysta waa ninkan aad ujeeda Neymar. Yaa inkastoo ugu talagalay muuqaalkan in odayaasha marada ugu rido, waan usoo socda odayaasha marada waa karidayay. Ninka horta ma shaqaysta weeyaan, 27 sano jir waa macnaa. Messi, Ronaldo da'da markay ka yareen Ballon d'Or bay haysan jireen. Maxay ninkan natiijo marbiyo? Kubadda natiijo uma ciyaaro. Wuxuu doonaya dadkan uu habeenkan u gabiyo doonaya. Adduunka waa natiijo, koto koto gool baa la farinayaa, gombis wax laskuma siinayo. Ninkan wuxuu doonaya inuu maalinta cad dadka wada maruu doonaya. Waa kay kubta lagu haya, jugta lagu hayaa maalin kasta, waa ka xanuunsanaya ee dhaawac ku maqan. Wuxuu yidhi: "Anigu Faransiiska waxaan isaga ordayaa, dhaawac baa laygu dilay, anigu waa lay haraantinayaa, garsoorayaasha igama celinayaan, kuwa ay haraantinayuu leeyahay." War yaa qaadan kareen dadka ceebaysa habeenku dhan? Neymar wuxuu ku leeyahay: "Xirfadan anaa wato, anigu xirfadan haystuu," ku leeyahay, "cid ma barya," ku leeyahay. Macnaa anoo laacib saacib saan laacib uu ku yiri, xirfadan haysta, difaaca kuridi kar kulahaa, cid ma baryay kulahaa, adina waa lagu jibinaya unba, sanad kasta waa dhaawacnaanaysaa. Marka ninkan wuxuu dadka inuu garoonku jiro inuu wada maruu doonaya, dadka garoonku jiro inuu wada maruu doonaya. Waa waxaan qofna samayn karin, waa macnaha hal qof baa samayn kara, waa Maxamed Qadar kee waa ka la hadlaya. Riya buuna ku samayn karaa, riya un baa lagu samayn karaya mooyaane 11-ka nin garoon ku jira in la maro, laakiin maalin cadooy ma la mari karo. See Neymar see loo haya? Isaga wuxuu doonaya habeenka dad garoonku jira in wada maruu doonaya, waana habeenka jugta laga gelinaya ee la dhaawacayo. War hal mar bay dhici kartaa in dadka dhan la wada maro, waana riyan bay ku dhici kartaa. Ninkan baana ku riyaysto, anigu waa habeenka dadka wada dhaafa, marna Ramose wada safe wada dhaafa, marna garoonka wada Van Dijk baan ka wada dhigaa. Macnaa waxay dhihin hal fan yacni wallahi Maxamed Qadarow, Van Dijk haddii meesha uu 10-ka kooda qof haddii Van Dijk ahaan lahayn, macnaha wada Van Dijk aan urigaa dadkan, aniga wada Van Dijk kaan marayaan ka dhalanaya. Waxaas riyun baa lagu samayn karayaa. Laakiin ninka Neymar la yiraahdo marka dhibkaas buu qabaa isagu, waxa weeyaan natiijada ku yar. Xavi wuxuu ku yiri: "Waryaa, ceeb weeyaan, adduunku waa laga tagay in la ceebaysto." Halkan Spain baa la yiri inaad dadka ceebayso ceeb bay ka tahay, inaad dadka u gambiso waa ceeb bay ka tahay baa la yiri. Markuu Spain ku cusba gagambis meesha la yimaaday. Marka Neymar horta runtii waa nin khatar badan, laakiin dhibtiisu haysta waxay tahay kubadiisa natiijo ma laha. 27 sano uu jiraa, macnaha Ballon d'Orna ma haysto, macnaha 27 uu jiraa, Ballon d'Orna ma haysto. Haddana PSG cunugii dhagaha dheerdheerka ah Mbappe ayaa hadda laga doorbiday, isagu hadda waaweynka kama ah meesha. Ronaldo, Messi waxaa ka meesha Mbappe. Marka waxa weeyaan natiijada ku yar, laakiin sidaas ay tahay Neymar ninka la yiraahdo 100-ka kulan ugu horeeyay markuu u ciyaaray isbuucan Brazil, oo toddobaadka wuxuu u ciyaaray kulankiisii 100aad buu u ciyaaray Brazil. Taas waxay ka dhigan tahay Neymar wuu ka fiican yahay Ronaldo ilaa iyo Messi ba. Rikoorkan asaga kaga fiican ninka kanu. Horta ninkanu sidiisaba waa nin khatar badan, ma la isku haysto. Ee waxaan isku haysanaa wax weeyaan natiijo uma ciyaaro, kamaldaari lagu haysanaa mooyaane natiijo uma ciyaaro. Ma aha nin shaqo u diyaara. Kalaab markuu wareegayo Ronaldo birow garaaca, Messina axbartii xaajadiisa hoosta ugu jira. Macnaha Messi tababar ma baahna, gaabkaas dhowr bilood garoonada ka maqnaada, xataa maalinta ugu soo horsa hadduu ciyaarta caadi u ciyaara, macnaha asaga tababar uma baahno. Ninkaasna birtiisu garaacana, macnaha asagana wuxuu ka dawareegayaa rihaano Faransa ka imaanaysay meelaha uu daba joogaa. Marka waxa weeyaan ninka Neymar la yiraahdo waxaa lagu leeyahay kadib markuu isbuuca ciyaaray kulankiisii 100aad ee Brazil, taas waxay ka dhigan tahay Neymar inuu ka fiican yahay labada nin ee Ronaldo iyo Messi. Maxaa yeelay ninka kanu 100kiisa ciyaar ugu horeeyay ee Brazil uu ciyaaray ama 100kiisa kulan ugu safashay wadankiisa uu ciyaaray, intuu gool uu ku dhaliyay, inta caawin uu ku sameeyay, xataa kuma ayuun samayn baa lagu leeyahay labada nin ee Ronaldo iyo Messi. Marka taa waxay ka dhigan tahay Neymar ayaa marada ka ridaya labada nin ee weyn. 100 ciyaarood buu Neymar u ciyaaray Brazil. Haddaba 100kiisa ciyaarood u ciyaaray ninka 27 jirka Brazil wuxuu ugu dhaliyay 61 gool, waxaanu caawiyey 41 gool. Taas waxay ka dhigan tahay Neymar wuxuu ka fiican yahay labada nin rikoorkooda xulalka buu ka fiican yahay, aad iyo aad buu ugu sareeyaa. Tusaale ahaan oo kale, xataa isagu wuxuu hadda u dhaliyay Brazil yaa goolal ka badan intay Brazil u dhaliyeen Ronaldinho, Romario, Zico iyo Rivaldo. Hadda hal laba nin baa ka sareeya Neymar dhanka goolasha Brazil, waa Pele iyo Ronaldo Nazario de Lima. Marka waxaa lagu leeyahay Neymar raggaas weyne Brazil isaga ka goolo badan, laakiin Neymar 100kiisa ciyaar ugu horeeyay inta gool uu ku dhalay, intuu ku caawiyey, wuu kaga fiican yahay rikoorkaas labada nin ee Messi iyo Cristiano. Marka Neymar 41 caawin iyo 61 gool buu ku dhaliyey 100kiisa ciyaar ugu horeeyay Brazil. Markaanu babardhigno labada nin ee weyn iyo kuwa kaloo badanba isaga ka fiican, sida Suarez, Henry, Rooney, Ronaldo, Ibrahimovic iyo Leo Messi. Markaan u babardhigno 100kooda ciyaar ugu horeeyay, markaan u babardhigno iyaguna siday ahaayeen. Tusaale ahaan oo kale, ninka la yihahdo Suarez oo kale, 100kiisa ciyaar ugu horeeyay uu ciyaaray wadanka Uruguay ya wuxuu u dhaliyay 51 gool, 26 kulan uu 26 goolna wuu caawiyey. Marka rikoorkaas waxaa ka fiican Neymar, ila Neymar 61 gool buu dhaliyay, 41na wuu caawiyey. Suarez waa laga fiicay, meel iskaga tiri. Hayaan tagana Ibrahimovic aanu tagno. Ibrahimovic 100kiisa ciyaar ugu horeeyay uu ciyaaray wadanka Sweden 50 gool buu dhaliyay, waxaanu caawiyay 15 gool. Isaguna waa laga rikoor fiican yahay, iska tag. 41 caawin uu Neymar haystaa, waxaas caadi maaha ninkan. 61 goolna waa fardhiyay. Waa Ibrahimovic Meel iskaga tag adiguna. Aan soo qabto ninka gaaban ee aan waraya odayaasha hay dambeeyaan. Aan u tago Wayne Rooney. Rooney 100kiisa ciyaar ugu horeeyay Ingiriiska u ciyaaray, 44 gool buu dhaliyay, 19 gool lagu caawiyay. War waa laga ficay, meel laga dhig. Aan aadna Henry, Thierry Henry, 100 ciyaarood uu ciyaaray Faransiiska ugu horeeyay, 44 gool buu u dhaliyay, 77 wuu caawiyay. War meel laga dhigsna, waa laga fiican yahay. War aan u tagno ninka gaaban ee Leo Messi. 100kiisa ciyaar ugu horeeyay Argentina u ciyaaray Messi, 46 gool bis buu u dhaliyay, 31 gool wuu caawiyay. Waar naga tag, meel baa laga fiican yahay gaabke. Waar Neymar 61 gool buu haystaa 100kiisa ciyaar ugu horeeyay, 41 wuu caawiyay, halka Messi uu haysto 46 gool, 31 wuu caawiyay. Waar naga tag, meel gaabku meel naga tiiri, waxa kaaye baa uu gaaban yahay. Waar Ronaldo nogay, Ronaldona waa ka 100kiisa ciyaar ugu horeeyay meeluu 7 gool la joogaa, bal fiiri, 26 gool la caawiyay. Waar kanu naga xaray, meeluu Ronaldo ayaa gafuurka taagaa habeenka dhan uu guryan iyo qajajac u hayaa. Waar meel naga tag, waxaad taraysa ma lahane. Odayga kalena xaggaa baa la dhigay. Waree maanta odayaasha ku kacday, maxaa kugu dhacay? Oo miyaan wahayn Neymar mar hore marada ka soo riday, macmuudda ku turna weeyaan. Odayaashan riixaynaa, ha odayaasha Neymar baa ka roon. Marka Neymar waxaa lagu leeyahay 100kiisa ciyaar ugu horreysay isbuuc uu ciyaaray Brazil, 100 kulan ba u buuxsamayay. Waxaa lagu leeyahay wuu ka fiican yahay ciyaartooyga caanka Suarez, Ibrahimovic, Leo, Henry, Rooney iyo Ronaldo. Marka loo fiiriyo 100 ciyaarood oo imisuu ciyaartooy gool ku dhalin karaya ugu horeeyay, imisuuna caawin karaya? 41 gool wuu caawiyey, 61 gool, 61 gool wuu dhaliyey. Taas waxay ka dhigan tahay ragga kan uu ka fiican yahay. Oo hadda imise gool buu marayaa marka Messi? 106 kulan buu sii maraya Argentina, wuxuu joogaa Messi 68 gool. Waryaa odagu cimaamad ma lahane. Neymar 61 buu haystaabe, haddana buu dhaafayaa Messi goolashu dhan uu dhaliyabe. Yaa Messi 103 kulan u ciyaaray, 103 kulan u ciyaaray, 68 gool meelaha la joogaa. Bal Ronaldona fiiri, 160 kulan buu hadda jooga Ronaldo, 93 gool buu marayaa. Oh, kaas waa tagay. Oh, Ibrahimovic bal fiiri, hadda wuxuu isaguna joogaa markuu 109 ciyaar u ciyaaray 61 gool. War Neymar hadda uu ku gool yahay midka kaayo guud ahaantiiba. Suarez oo kale xataa haddii xataa uu 108 kulan ciyaaray, 57 gool buu joogaa. Neymar asoo 100 ciyaar uu ninkaa ka gool badan yahayba. Henry oo kale 51 gool buu guud ahaan haystaa. War waa laga gool badan isagoo 100 buu ciyaaray. Henry 120 kulan buu ciyaaray, xataa Rooney isagoo 120 kulan ciyaaray, 53 gool buu joogaa. Neymar mar walba uu dhaafo waxa kaaye. Waa Ilaahay amarka. Warya Neymar waa nin halis badane. Dadka qaar xataa iyagoo 100 iyo wax kulan ciyaaray buu ka gool badan yahay qaarkood, qaarkoodna ku dhow yahay. Laakiin Ronaldo 93 gool buu marayaa, Messi wuxuu marayaa 68 gool, Neymar hadda wuxuu soo maray 61 gool. Welina ogow, Neymar 100 buu marayaa ciyaareed, Leo Messi 106 ciyaarood buu marayaa, Ronaldona 160 buu marayaa. Neymar baa ka fiican labada oday ee Messi iyo Ronaldo marka laga hadlayo 100 kulan imisabaa lagu caawiyey, imisabaan lagu dhaliyey.